Koonfurta dee laga dhigo waa taqaanaa 18 May.
Maasha Allah.
Marka reer Soomaaliya, annagu haddaan shacbiga nahay inkuma dheganin. Siyaasiyiin fashilantay ayaa inku dheganoo raba inay inka dhigtaan, ma aragtaa, excuse iyo wadankii waa kala maqan yahay, waxyaale aan loo joogin. Ayagana ha u joojinina. Dadaalkiinana halkaa kasii wada, ilmaada reyaal, oo sidii waagi hore si ka daran waa inaad usii dadaashaan. Tan kalena dee qaybiyaa waxa la yidhi ama qad ama
Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Dhalinyaradu inta badan waxay moodaa waxay hayeen inay waayeen. Union baynu gallay, laba dowladood bay ahaayeen. Soomaaliya may burburin. Soomaaliya waxaa la odhan jiray intii uu keenay Talyaanigu, halkan waxaa la odhan jiray British Protectorate Somaliland. Marka unionkiin baa lagu kala tegey. Midna aan fahansiiyo shacbiga iyo walaalaha Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay dadka pan Somalismka aaminsan, dadkii aaminsanaa shanta Soomaaliyeed, imikadana aaminsan. Sababtaan u aaminsanayna waan idiin sheegaya. Walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, yacni caqligayga iyo aqoontaydu waxay siinaysaa in Soomaali saaka lagu midayn karo oo aanay xalahayn inay sidii horey u fadhiday ay ahaato. Soomaali saaka waxaa lagu midayn karaa in gaadhiga Jabuuti laga soo qaado, Hargeysa u dhex maro, bilayd nambarka oo qaran jamhuuriyadda ah ee oo Soomaaliya iyo Muqdisho tago. Macnaheedu waxa weeyaan sida European Unionka iyo Gulf Stateka, jamhuuriyadaha Carabta ee ku walaaloobay, inay wax waliba isu furnaadaan bilaa card ID yar mataa odhanaysa. Imaaraati baa kugu qoran, Gadari, Kuwaiti, saasaad kaarhka odhanaysaa. Markaad Hargeysa timaado waxa kugu qoran Soomaali, waxa kugu qoran Somalilander, waxa kugu qoran Jabuutiya. Economic free zone baynu samaysanaynaa, xarunta dhaqaalaha wadaagta, xarunta isu socodka freeya, dhaqaale baynu samaysanaynaa. Saddex waxaynu noqonaynaa member oo iscaawiyo gacanta taagna. Soomaalinimo kamaanaan tegin, diin kamaanaan tegin. Israa'iilna naf baa noo geysay. Iyadu waxay tiri Ibrahim Accord ma saxeexaysaa oo ma doonaysaa yani dowladaha Islaamka ahi inay cilaaqaad la yeeshaan? Waa nalooga horreeyey. Liibaan nin isnasakhaya maaha, nin islaamnimada ku weyn oo dhaqanka iyo diinta iyo intaba ku weyn baynuna. Laakiin diintu waxay ku leedahay kaadidaada waad cabbi kartaa haddaad biyo weydo, haddaad biyo weydona waad gabagabaysan kartaa. Duruuf ay Soomaal ninkii annagana eriyeenu dowladnimada u keensannay ee aanu nidhi waanu ku jecel leh, Tima Cadde oo Jibriila Bokora oo Subeera wala uu yidhi ka nasiib ka nasaar sarreeyow ma nusqaamo, oo midnimada gabay ka tirinayay qiyam iyo sharaf leh oo karaamo leh, oo aniga aabbahay iyo hooyaday ay taagnaayeen beerta xorriyadda magaalada Hargeysa iyagoo qoslaya. Midnimada la waayey ee fashilantay ee 70 jira ee aabbahay ka dhintay iyadiyo fashila, Ilaahay u naxariistee. Anigu waxaan rabaa saaka inaynu helno generationkeenna cusubi. Ma aha Xamarunuka iskale kale, ma aha oday Jabuuti fadhiya, ma aha oday gaboobay oo Hargeysa fadhiya oo lixadka inoo xidho baybay iyo kaara geliya. Waxaynu leenahay Xamar aynu ka nadiifinno, koonfur oo aynu ka nadiifinno nidaamka hubka iyo jabaadaynta ayaynu ku heli karnaa dowladnimo. Oo yani haddii federaal ay qaateenna federalismkii laga shaqaalaysiiyo oo ciidankii federaalka la keeno, ciidankii maamul goboleedaduna ay shaqeeyaan, central bankigii federaalka la helo, local bankina uu shaqeeyo oo ku xidhan federal bank. Marka waxaynu rumayn karnaa adigoo walaalkayo Soomaaliya koonfur jooga oo Soomaaliya Itaaliya iyo anoo British protectorate af ahaan iyo diin iyo dhaqan aynu wadaagno, aynu ku kala duwanaano. Digirta cun adigu, anu garowgaan cuno. Xay tiri aad tiraahid aan ku dhaha muxuu yidhi? Laakiin waxaynu midayn karnaa aragti iyo new vision cusub oo macnaheedu ay tahay Republic Sovereign Nation of Somaliland iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jabuuti, saddexdaa dowladoodba in dhaqaalahooda iyo isu socodkooda iyo waxa weeye identitygooda warqad loogu qoro oo lagu dhaha Cumar hebel Cali Jabuutiyaan, Liibaan hebel hebel Somalilander, Cali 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 hebel kale, oo aynu national securitygeena data quraata ku wada haysano isu socodka, oo dembiilaha Xamar ka yimaada iyo ka Hargeysa ka yimaada aanu intaba u gudbin, oo aynu free zone iyo dhaqaalo wada samaysano, oo aynu saddexdii kursi United Nationka wada barbar istaagno, oo aynu ilaalino danaha geeskeenna iyo midowgeenna. Markay awooddeennu yar quwadaysatana waxaynu saxiixi karnaa heshiis.
Gulf State oo gaadhiga Sacuudi ka soo dareera uu Baxrayn ilaalin karo, oo ciidamada Gulf Stateka ay samaysanayaan ilaalin karaan dhammaan dowlada Khaliijka hadday national threat dareemaan. Saa waxaynu ku heli karnaa 1 million Jabuutiyana, 7.5 Somalilandera iyo 20 million Soomaaliya, waana pan Somaliisa. Waa aragti aynu xor ku nahay. Saddex kursi ayaad kursiga IGAD ku qabsan kartaa oo aad EU-da iyo Africa ku qabsan kartaa oon Qaramada Midoobay kaaga doodi karaa danahaaga. Taydaad ilaalinaysaa, ta Jabuutaynu ilaalinayna, ta kaleynu ilaalinayna. Yacni markaynu businesska iyo ganacsiga isu wadno, qaar dhagaxantii bay ku wanaagsan yihiin, qaar gaastii baa laga helaya, qaar batroolkii baa laga helaya. Innaga iswaraabinayna. Intelligent people na waynunay Soomaali haddaynu nahay, waa kii ninkii caddaa sheegay. Marka yacni haddii ay tahay walaaltinimo iyo jacayl iyo cabsi iyo dadku change kama jeclaa psychologically. Horta wixii xasada iyo lugta qabo iyo ka shoobaree, taasi waa case gooniya, halkaa inaga dhig iyo ua mudaharaad weeye taas. Laakiin wixii intelligent ee caqliyadda iyo maskaxda gashay ee qof leeyahay midnimadaynu ku wanaagsanay, midnimadii uu adeerkay Timacadde ee Gabiilay ka heesayey uu tilmaamay way fashilantay. Siday u fashilantay nidaamkii federalismku Meles Zenawi aabbaha ka ahaa, siday u fashilantay unionkii la isku daray Ingiriis iyo Talyaani meelihii ay waxweeye kala joogeen, sidii waqooyi iyo koonfur shacbigii ku kala noolaa iyo shucuubtii joogtay ay u fashilantay. Marka hadday wax fashilmaan, Soomaalidu waxay tiraa codhka waraf ma lagu dayin. Ereyga Israa'iilna adaa keenay, anu dowlad baan kuula yimi. Haddii dhibii soo gaadhay oo aan cabtay oo aan yacni ay dadku way dhintaanoo waa la islaayaayo, adduunyada waa la iswada dilaa, laakiin dowladnimo Soomaaliya ka diyaar ahayd ma jirto. Anaa kuu imi, waxbaan kula dhiibay, habeenna madaxweyne maa noqon ilaa alaankanna.
Libano.
Horta iyar Dhameeye.
Libano.
Ilaa alaankanna nin kastoo yimaada waxa la yidhaha dadkiina baa maqan, ordoo naga tag. Ilaa alaankan, ilaa alaankan baan ku yidhi waa Daarood iyo Hawiye dowladnimadu iyo maamulka. Niman intelligent oo yacni aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali ah oo ina higara ah oo Afrikaankii u horreeyey darajo fuulay ah oo aad garanaysa Michael Maryam iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo carruurtoodii, miyaad odhan kartaa saaxadda siyaasadeed waxba kuma lihid? That is the most stupid ideology. Haddaad maqlaysaa yoo maskaxdii ugu hooseysay oo weliba dowladnimo iyagu la yimi 1960-gii. Eg, marka waxaynu u fashilanay nidaam ahaan, laakiin dhibtu dadka way kala gaadhaa. Annagayna Hargeysa nagu gaadhay 1994-kii oo iswada qabsanay. Dhibiu dadka way gaadhaa, maamul iyo system iyo dowladina way ku fashilmi kartaa iyadiyo dadkeedu. Imikadanay Boorama ka 38 qof maalin quraata lagu dilay, laakiin
This is my country.
Iyar sug, waqtigaaga waan ku siinaya. Qofna aragtidiisa uma diiday, anuu dimuqratic baan mala dadkii ma yaqaanaan, laakiin Laakiin order baan jeclaa.
This is my country.
If you don't respect the order, you out.
Bulshad ma.
Ya mudaharaad baa mudaharaadka wasaaradda amriga gudaha warqad laga soo qaataa haddaad xataa igu mudaharaadayso.
Waraadha Yuusufo, way kusoo gaaraysaa, isagu ha dhameeye waxaad qabtid oo sheegan doontaaye.
This is my country.
Ka tuurniyo waxa.
Mee horta qofka loo dul qaataa, laakiin dee hadduu dayax ku maqayo waan dirayna, hadduu caadi yahayna waxaa leegu kaadi.
This is my country.
Are you Somalian or Ethiopian?
Qoraal caadi qoraal.
Who are you, Somali? Waa kole waqtiga dambe dadku dayaxay booqdaan.
Libaano, laba ere maynadhaa.
Ah, mee ninka
Marka aan soo dhamaystay.
Order gala, order baa lagu jira.
Odhi horta waxaa la yidhi waxaa jirta wax yar inaada waxaa jirta horta maamaah ah alifkaa xumaada albakru ku dhiba.
Liban, can I have the mic, please?
Wax kasta oo Somaliland maaragta ay maantay tabanayso waa 1960gii wax hallaabay. So wax garatay ma aha oo dhibaatadan dhanba keentay. Haddana haddaad iska xalliseen oo dhibaatadaas inta kusoo jirteen u dulqaadateen, in adeer waa arrin fiican. Soo wax garatay maaha. Waxaad ka hadlaysaa midnimo Soomaaliyeed. War inta hadda meesha ku hartay baa hadda rabta inay sii kala yaacdo.
Absolutely.
Been kuu sheegi mahaye, January
Anigu
Maamul kalaa ku dhawaaqi doona inuu federaalka ka baxay. Haddaan reer Jubbaland nahay annaguna Gado Axmedow aba la heshiina, wax rabnaa inaan maamul gooniya ku dhawaaqno, aan ka tagnaba meesha.
Dee Muqdisho maxaa yaalla? Caalamkii baa ka baxay, United Nations.
Wax yaalla ma lahane. Taasna taasa kaaga dhameeyo. Intii koonfurtahayd baaba kala socota. Midda kale kuu sheegayo, Israa'iil dadkan ku haya wareedhe, Israa'iil Carab bay laysa iyo muslimiin kale. Soomaalida kuwii laayey ee 50,000 dilay from 1991 ilaa iyo markii laga saaraya Muqdisho oo Meles uu u soo diray ciidankii uu soo geliyey Soomaaliya, baa safiirkii ay soo dirsadeen madaxtooyada Soomaaliya dhex degan yahay. Cadow shishe aniga hay tilmaamayna cadowgan see marka iiga dhaadhicisaa? Yuhuud baa cadow kuga ah adiga. Haddaad leedahay yacni diinta lagaa saarayaana, waddankan 70 sano iyo 150 sano oo la dirirahayay European iyo gumaystayaal soo duulay baa si kasta iskugu dayay inay Soomaali gaaleeyaan, waana gaaloobi, waa gaaloobi waayeen. Danaha siyaasaddu waddan kastay kula geli kartaa, dad kale kula geli kartaa. 36 waddan oo muslimiinaha la shaqaysta, including kan hadda qaylinahayo Turkiga ah, oo badeeco kala iibsadaan. Baybka ka soo baxa Turkiga soo dhex mara Tel Aviv buu soo galaa, shidaalka wada. Ma fahamti? Marka waxaas yaa laydinka dhaadhicin, ilma adeeryaal. Hore u socda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Hore u socda, hana u joojinina in adeer. Tan kaloo aad lahayd hala midoobo, yacni baasaboor iyo saddexdan wadan Ha isku socdaan mustaqbalka Jabuuti iyo
Waa mustaqbalka. Somaliland iyo Soomaaliya.
Dee shantii haa, taasna waa arrin fiican, laakiin waqtigeedii lama gaarin. Hadda isxalliya ilaa securityga teed ka dhigtaan, ciidan adag la sameeyo, wax aa aamintaan yaysa jirin. Kan laba jeer ina salaamo gudaha geeya, idinkoona xataa waraysan gudaha geeya, maalin kadib waraysta. Ma fahamtay? Marka dadaalkiinana si fiican u muujiya, ilmaadareyaal.
Horta
Wax kasta isku dayaan ay ku fashilin karaan arrintan hadda dhacday.
Sax.
Walaa Carab walaa Soomaali walaa wax walba. Ha marka guulaystaan leeyahay.
Liibaano ma raacsadaa dee, in badan baan sugayay.
Hal kelmada ku dhaqso.
Waxaan doonaya in kaaga jawaabo su-aashii aad dadka weydiinaysay. Ayaan doonayaa inaad igu yara celiso sidii aad u qiimaysay sidii ictiraafka loo keenay.
Tay kula muuqato.
Bal dee igu yara celi in yar adoo raalliya.
Way gadaal ka daabo, hadhow baan ku celinay. Waad mahadsantahay adigu.
Okay, waayo haddaba fikirkeygan ka dhiibanayaa ee dhegeyso.
Liibaano, waan ka soo horeynay, waan sugaynaaye.
Liibaanow, dhegeyso.
War Liibanow, ma maqlaysaa?
Sheeko waa lii aheede.
War Liiban.
Way ninkaas wuu qosqoslayaa, markaa waxaan filaya isna dayaxuu ku maqan yahay.
War Liiban, ma maqlaysaa?
User baa u horeeya.
Anaa kasoo wada horeeyay dadkan oo dhan.
Assalaamu calaykum.
Liibanow, is it my turn?
Ah, it's your turn.
Liibano.
Waad ku Waad ku xigtaa.
Anaa kasoo horeeyay, walaalo.
You will
Ah, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Horta first of all adigaan ku salaamayaa. Way maqlaysaa baan filayaa.
Si fiican.
Waxaan odhanayaa reer Somaliland, waxaan odhanayaa walaal qofkaasoo mood gal, respect. Hello m walaal, mood saar Liibana kasoo gelayaan unu ismina ugu. Secondly, walaal, waxaan odhanayaa reer Somaliland horta waxaan leeyahay hambalyo. Somaliland waa dadaan ku kalsoonahay oo
Si fiican.
guriga lasoo gala iyo dariiqa la maraya iyo everywhere way ilaaliyaan. Iminkana waxaan leeyahay sii laba jibaara, ciidankiinana la shaqeeya. Qofkii idin dhaqdhaqaaqaya Liiban Cadaala oo u horeeyana ha iska cunsuryadeynina, la shaqeeya. Wadankiini maanta gacantaa laydiin geliyey. Dee bal sidaa awal waxaa odhan jirteen ictiraaf baa naga maqane, bal wataa gacanta laydinkaga ridee, sidaa yeeshaan un baana arkaynaa. Haa, teeda kale labaad, Soomaaliya maxay noo daba socotaan kaaga jawaabayaa. Soomaaliya walaalo, it was natural, waa natural human being, bini-aadanka waxaa ku jira wax jealous la yidhaahdo. Wuxuu doonayaa inaanad dhaqaaqin. Walaalahay ka dhex dhacdaa, ilmadeerayaashay ka dhex dhacdaa, everywhere adduunka way ka dhacdaa. Dad badan oo fiican way ku jiraan, laakiin dadka siyaasadda ku dhex jira kuwaas siyaasaddu ma taqaano kana reer hebeliye kana yuu dhaqaaqino, laguhunbaa lagugu dhegayaa. Markaas taasina waa taas, waa iska challenge ka dhexeeya siyaasadda. Ta Muuse Biixi aan kaaga jawaabayaa. Muuse Biixi meel buu keenay.
Madaxweynayaashii hore oo dhanba waa isqori isku dhiibo, mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey, mid wali iyo itaalkiisa. Anigu Muuse Biixi waxaan ku jecelahay, absolutely, inkastoo nan kala jeclayn adeeryaashay oo mid walba aan jecelahay, Ilaahay cimriga ha u raajiyo. Muuse Biixi waxaan ku jecelay caalamka oo dhan buu ina baray qaylo, buuq, Muuse down, Muuse, the whole human being. Muuse way ka qayliyeen.
Horta may ahayn aragtidu Muusun bay caalamku naceen, laakiin wuxuu keenay ictiraaf. Ictiraafkaas xasaasiyad laga qaaday, ila maanta waa tan la qaylinayo, saasaa misle looga qaylinayo.
Waaniga Waaniga kuu soo wado, walaalo.
Waxaanay ogaayeen. Waxayna ogaayeen inuu ahaa kii quraata ictiraafka keenayay.
Ha, waaniga kuu soo wado.
Isna intuu keenay uu doorashadii qabtay buu bahalkana ciroosta uga dhiibay Imaaraadka taga.
No, eeg, horta mid baa jirta. Waxa weeye, horta qofna wuxuu jecel yahay inaan la faaniyo oo attention buu raadiyaa. Qofna wuxuu jecel yahay inuu wixii loo dhiibo mas-uuliyad haddaan maanta ku saara inay saytaad uga soo baxdo, dabeetana hadhow toole markaad halkeedii soo gaadhsiisa aad drop garayso ayuu qofna jecel yahay. Ma fahamtay? Muuse Biixi ma jeclo in la faanfaaniyo. Isagu markay ku qaraaraato arrintu, awowgaaba awowgaa soo waraysa, waxaan ahaan jirun buu odhanayay, wax kale muu odhanay, waxbaan sameeyey, waxbaan sameeyey muu odhanaynin, laakiin dad ka daba shaqaynayay ayuunbaa odhanayay halkanaan wax soo wadnaa, halkanaan ictiraaf soo wadnaa. Muxuu ahaa Cirana, walaalo, isaguna mar waxoogaa uu yaro bariiqday. Siyaasadda iska noocaaya, marna waa la kacaa, marna waa la bariiqdaa. Isaguna halkay aynu la rabnay uu keeni doonaa, insha Allah. Aniga my basically my aniga my opinion, waxaan meesha usoo koray waxa weeyaan, reer Somaliland oo maxaa imika inoo meel yaala? Ma reer reer baan isku qabsanaynaa oo halkeenni baan ka miisaynaa oo anaa ree hebel, anaa ree hebel baan ka miisaynaa, mise dimuqraadiyad baynu u leexanaynaa, Liiban Cadaalaynu ku daba faylnaa oo Liiban Cadaal halkuu inoogu taliyo ina mariyo, inankeena halkaa inooga hadlaya, qofna lacag ma siiyo, qofna ma baygaray. Anigu waan shaqaynayaa, paycheck baan sugaya, laakiin isagu paycheck idinkama sugo. How many years wuu idiin qaylinayaa, idinkuu rabaa ina wanaagsanaataan. Dhibaato badan baa kasoo gaadha, haa.
Absolutely. Wax bay jeegoo loo baahan yahayna ma jirtee. Aniguna ma reebi doonaanoo hantiilo magaalada shaqaystana marka
So walaal May nacam. Nacam, waxaan ka wadaa nacam, qofna waxba kuma siiyo. Like volunteer uu ku shaqeeya, dadkiisu jecel yahay.
Waan Qodobka waynu garanay.
Marka waan kuusoo gabagabaynaya, walaal, one second, ani break yar baan ku jiro, iga dhamaanaya. So waxaan kuugu soo gabagabaynayaa, Liiban Cadaalo, walaal, horta waxaan adiga ku odhanayaa, adiga shaqsi ahaan, laakiin adiga waxaan ku odhanayaa adiga walaalo, intii horead soo shaqaysayna waan kuu ogsoonahay, dad badanoo reer Somalilandna kuu og. Inta dambana adiga walaal kaama maarmayo qarankaagu, inta adiga kula mida ee waxbaratayna kama maarmayo. Anaa ree hebel iyo anaa ree hebel, bila calik, tribe waxba mana tarayo, tribe naga joojiya. Aniga waa niyad jabay, Liiban Cadaalo, waan tuuray calanka Somaliland, gacantuu igu xidhnaan jiro, gaaladoo dhan baan bari jiray, waan tuuray, waan niyad jabay because wadankaygii in la gilgilayo, saa loo gilgilayaan arkay. And then aabahay, he said, "Listen, maalintay adkaatayba Somaliland ugu wanaagsantahay, aaba sabir, ha ooyin." Wallaahi alcadiim, every day waanu qalbigu uu xanuuni jiray. Aniga ma degani, weligay maan arkin. Haddana maxaan ka gubanayaa? Waxaan ka gubanayaa dadkaygiibaa ku nool. Aniga ma Somalilandarkaygiibaa ku nool, Isaaqaygiibaa ku nool, dadkaygii oo dhan baa ku nool. Haddaan anigu aanan ku noolayn, maaha maynisku inaan anigu raaxo ku jiro, laakiin dadkaygaan u damqanayay. Iminkana insha Allah waan tegaya. Liibaana walaal, dardaarankan kaaga tegaya waxa weeyaan, please and please, haddii xitaa ku cunsurdiyeenaan oy Soomaalidu way iska dhibadiino, dhinacyada ku jiitan, ha u joojinin. Just adiga madaxweyne waad noqonay, maxaa la idhahdaa, president waan kaa dhigaynaa insha Allah soon haddii Ilahay qadaro. Marka anigoo dadkan dooranayaad ku jirtaa, so insha Allah halkaa kasii hay baan ku odhanaya. Thank you very much chance-kaad isiisay. Ma ka hadla media, laakiin maanta qadiyadda igu weyn, emotion waan iska ahay, waan iska qiiraysanahay, so thank you baan ku leeyahay, walaalo.
No problem. Thank you very much. Thank you very much indeed. Thank you. We appreciate.
Asalaamu calaykum, Caaqil Liibaan, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
War Caaqil Liibaan, anaa kasoo horreeyay miyaa?
Waxaan rabaa laba qodob inaan farmaanto dhan baan sugaya, u kaadinayo, sug.
Mahado iska Haye.
Laba qodob baan rabaa inaan, caaqilow Liibaan, horta aad iyo aad baan ku salaamaya. Xalay baan ku dhegeysanayay qol aad ku jirto. You are a very intelligent man, man. You are very smart. Waxyaaba facts ayaad ka hadashaa and I really respect that.
Dadka aan aad u dhegeystaad ka mid tahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa in degaanka Soomaalida ee gumaystaha Etoobiya ku hoos jira. Marka waxaan rabaa congratulation inaan reer Somaliland horumarkaad gaadheen. Waxaad ku soo gaadheen nabad, waxaad ku soo gaadheen sharaf. Inkastoo waxoogaa yar mararka qaarkood aad isqabsataan, waxaan jecelahay inaad wax badan wax ka bedeshaan oo arrintan iminka idiin furantay oo wadamo badan baa idin aqoonsan doona, idinkuna inaad dhexdiina iska aqoonsataan oo aad is sharaftaan oo si cilmiyeysan oo sophisticated u doodaan. Marka waxaan rabaa inaan
Way xaqii ictiraafka way xaqii ictiraafkaan sheegay. Waxaan idhi Muuse wuxuu ahaa dabaakii, Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa waiterkii. Cadaalad maahay taasi?
Anigu programkan usoo galay ma rabo inaan individual politicalka Somaliland inaan ka hadlo. In general laba arrimood baan usoo galo. Waxaan jecelahay inaad ii ogolaato. Midi waxa weeyaan inaan address gareeyo reer Somaliland ee social media jooga oon dhegeysto, iyo talabaad Soomaaliya inaan siiyo suggestion. Waxaan kaga bilaabayaa reer Somaliland ee social media jooga. Maadaama maanta la idin aqoonsaday, dhalinyarada Somaliland joogta way idin dhegeystaan, way idinka shidaal qaataan, wadamada aad joogtaan sharcigaad ilaalisaan.
Way aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad baad mahadsantay horta
Laakiin Soomaaliya ma rabaa inaan address gareeyo, sugdee, Soomaaliya aan address gareeyo.
Okay, order. Idaacadda anaa daadiheeya. Qodobkan ku weydiina waxa weeye, maxay Soomaaliya uga laalaadaa Somaliland, uga daba qaylinaya?
Very good question. Taasaan u soo socday. Waxay uga laalaadaa Somaliland 1960gii reer Somaliland khaladkay sameeyeen, they paying for that price. Waayo waxay moodayeen dad goba inay wax ku darsanayaan. Bileed intaad qaadeen ood ubaxii saarteen, resourcekiinnii iyo waddankiinnii iyo ummaddiinnii iyo waxay oo dhan oo waddankaad ku lahayd oo dhan intaad saxan saarteen ood qurxiseen, weliba ubax saarteen, ayaad Xamar la tagteen walaal, farahaad ka saarteen, soomaad garan. Iyaguna saxankii intay qaadeen, ubaxiina cuneen, wax walba cuneen, ayay saxankii ku xaareen. Maantana 34 years qadhmuun bay idinla daba socdaan, soomaad garan. Marka talaan siinaya reer Soomaaliya, waxaan leeyahay meel ay ka soo noqdaan Somaliland ma jirto. 34 years baad haysateen inaad wax ka bedeshaan, intiiba xumaantoodaad ka shaqaynayseen. Marka taladan siinaya waxa weeyaan, war noqda kuwa saddexaad ee aqoonsada Somaliland.
Waa mahadsantahay.
Ayaa laydinka horreyna mar dambe. Waxaa idinka horreeyey Israel, waxaa ku xigay South Sudan. Idinku noqda ka saddexaad oo sharaf yeesha. Intaasaan la mahadsan.
Order. Hay, thank you very much indeed. Waqtigiisa uu qaatay ninkaasi. Waxaan doonaynaa inaynu soo gaagaabino si hadalka inta xikmadda leh ee muhiimka aynu uga qaadano. Qof reer Soomaaliya oo ku jira miyuu jiraa? Intiina queuega ku jirta, igarar hal noqdo inta queuega ku jirta, miyuu jiraa?
De annagaa ku jirnay caawa oo dhan baad baro meesha dad ku haysaaye. Ma hadalkana siisid? Rag waaweyn oo siyaasiyiina soo galay oo arrinta khusayso. Annagaa ku jirna, Liibaan, oo nasii hadalka, su'aalana ku weydiinay.
Ku soco, waa sababtan dadka Soomaaliya u yeedhayay. Ku soco.
Okay, su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaa waxay tahay, maadaama xaaladahan hadda maanta socda emotionalka ah ee ictiraafka ah ee Somaliland Yahuuddu ictiraaftay, maamuladii Soomaalida ee Puntland ugu horreysana ay aad mataqaanaa u dabaaldegayaan oo adinkaba inkaga horreeyaan. Horta Somalilandta la ictiraafay waxaan rabnaa inaad noo qeexdo, waa lambarka koowaad. Lambar labo,